Siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo mowqifka ay ka taagan yihiin. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa u hadlay Madasha Samata Bixinta. Muxuu ku tilmaamay maamulka Waqooyi Bari? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo weli ka aamusan maamulka cusub ee Waqooyi Bari maxay ka dhigan tahay? Mar labaad ayaan gudageli doonaa, ummadda Soomaaliyeedna aan u bayaanin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo Madasha Samata Bixinta go'aanka maamulka Waqooyi Bari in ay hal dhinac ka wada taagan yihiin. Maxay tahay sababtaas? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiga Cabdirasaaq Khaliif oo shalay looga adkaaday doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ayaa markii ugu horreysay si kooban uga hadlay doorashadii dhacday, sida uu arkayey iyo guuldarrada ku dhacdayba. Muxuu ka yidhi? Aad ayaan u iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Maamulkii Somaliland ayaa fariin baaqa u diray Cabdirasaaq Khaliif oo shalay looga adkaaday doorashadii magaalada Laascaanood. Somaliland waxay ka codsadeen Cabdirasaaq Khaliif in uu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa, wixii dhacayna ay ka cafi doonaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in uu qayb ka noqdo maamulkaasi Somaliland. Haddaba baaqan hadda ka soo baxay Somaliland iyo hadalkii aan horay u sheegay sida ay isugu mid u yihiin ayaan doonayaa bulshada Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo kuguna soo gudbiyo barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa YouTube iftiimiya xaqiiqda taagan, macluumaadka ugu dambeeya. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada kambalelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Soo dhawaada. Siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan maamulka Waqooyi Bari oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ka dhistay magaalada Laascaanood. Axmed Ciise Cawad ayaa u hadlay siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Axmed Ciise Cawad waxa uu ka soo jeedaa Puntland, waa nin Majeerteena. Aragtidiisana waa uu qeexay isagoo weliba ku hadlaya codkiisa iyo codka Madasha Samata Bixinta. Wuxuu sheegay in maamulkaasi uunan ahayn maamul aanan matelin meel aan ka ahayn gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Wuxuu yidhi maamul hal gobol ka dhisan ama magaalo keliya ka dhisan ayaa maamulka Waqooyi Bari lagu yidhaahdaa. Dadka Sanaag deganna dad diyaar u ah maamulkaasi ma aha, waa dad ku qanacsan in ay Puntland ka mid yihiin. Sidaa darteed Xasan Sheikh baa qolo ka mida gobolka Sanaag intuu soo xushay magaalada Laascaanood la tegay, kadibna yidhi Sanaag bay matalaan. Waxay yidhaahdeen Madasha Samata Bixinta, annagu cod Sanaag iyo Sool israacsan oon aragnay ma jiro, sidaa darteed waxaan maamulkaasi u naqaanaa maamul ka dhisan magaalada Laascaanood oo keliya. Sidaa darteed uma aqoonsan karno inuu yahay maamul goboleed sharci ah oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Marka waa mid lagu dulminayo maamulka Puntland, waa mid lagu baabi'inayo jiritaanka maamulka Puntland, waa mid duulaan cad lagu yahay maamulka Puntland, waana mid la doonayo in lagu kala fogeeyo dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Sidaa darteed Xasan Sheekh qarjajeex buu ku socdaa, meel aan waxba jirin buu wax ka raadinayaa. Annagu waxa la yidhahdo Waqooyi Bari oo maamul goboleeda oon aqoonsannahay haba yaraatee ma jirto. Hadalkan inuu ka soo yeeri doono oo waxaan wada sugaynay, maxaa yeelay horena waan uga soo hadlay dhowr jeer, maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya siyaasiyiintan ma taageeri karaan mana garab istaagi karaan. Sabab siyaasiyiintu Madasha Samata Bixinta u gefi maayo, xaqiiqan sheegaya, kuwa madax bannaan oo siyaasadooda u madax bannaan maaha. Qofka ceebtiisa ma qaray aniga. Dhammaantood waa kuwo ku tiirsan Imaaraadka Carabtay ku tiirsan yihiin. Siyaasadda Imaaraadka wax ka soo horjeeda weligood xitaa kama hadli doonaan. Iska daa maamulka Waqooyi Bari oo keliya maaha, meel kasta oo wax u dhimaysa maamulka, wax u dhimaysa dowladda Imaaraadka Carabta Cabdiraxmaan Cabdishakuurna kama hadli kariyo, Xasan Cali Khayre kama hadli kariyo, Maxamed Xuseen Rooble kama hadli kariyo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed kama hadli kariyo, Axmed Ciise Cawadna kama hadli kariyo. Imaaraad ayaa dadkaas biila. Bal arag Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa siyaasi aan ku tiirsanayn shisheeye, mowqifkiisana dadka ku mowqif yahay, dadkaa deegaanka waxay rabaan ayuu ku taageerayaa. Siyaasi baahan maaha. Qoladan marka Imaaraadaa biila, nacayb kale ma qabaan, ciday si gaara u necab yihiin ma jiro, qabiilay ka soo horjeedaan ma jiro. Waxaa laga yaabaa hadda Axmed Ciise Cawad waa nin Harti ah, maantana wuxuu ka soo horjeedaa waa maamulka Waqooyi Bari. Maxaa ku kalifaya? Siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta waa kuwa Imaaraadku uu biilo waaye, waa number one. Imaaraad marka waxaa wakiil ka ah oo lafdhabar u ah maamulada Jubbaland iyo Puntland. Wax Puntland lid ku ah, weliba siba Puntland, Imaaraadku maadaama uu waxyaaba badan iyo dana gaara uu Puntland ka leeyahay, ma ogolo Imaaraadka in arrimaha Puntland faraha lala galo. Siyaasigii la galana dhaqaalaha iyo biilka uga imaanaya ayuu weynayaa. Waana sababta labaad Puntland in ay la masayraan ama ay la saftaan ama ay ku siyaasad noqdaan waa ku qasbaya. Maanta haddii Imaaraad uu taageero maamulka Waqooyi Bari, Puntlandna ay taageerto maamulka Waqooyi Bari, qoladan Muqdisho joogtay Madasha Samata Bixinta waa ku qasban yihiin inay taageeraan. Marka hadalkii aanu ka sugaynay waa midkaas. Mid baa marka mucaaradka isaga qaldan: danta dadka deegaanka iyo waxa ay rabaan iyo danaha siyaasadeed ay uga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh waa labo. Dadka deegaanku waa dad u baahan maamul, waa dad raba in maamulkooda ay u madax bannaanaadaan. Lama yidhaahdo dadka halkaa degan Xasan Sheekh Maxamuud, ee waxaa la yidhaahdaa Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Qabiil qura ma degano, sida ka muuqata dhismaha maamulka, Faqashin iyo Hawiye ah, Madhibaan iyo Harti baa degan. Ma ii sheegi kartaa marka sabab lagu diidi karo? Midda kale, hadday mucaaradku ogolaadaan iyo hadday diidaanba, maamulka Waqooyi Bari maxay u dhimaysaa? Maxayse ka dhimaysaa? Hadal unbaa ka tegaya, fashil unbay horseed u tahayo. Maanta haddaad maamulka Waqooyi Bari adigoo mucaarade diido iyo haddaad ogolaato, waxna ku kordhin maysid, waxna kama dhimin kartid, waqti unbaa kaa lumaya. Marka waxay qorshaynayaan hadda, sida aan xogta ku hayo, in la abaabulo siyaasiyiin oo laga shaqeeyo muddada fooda nagu soo haysa sidii maamulkaasi loo fashili lahaa. Waxayna ii sheegeen ilal xogogaala oo ku dhadhow mucaaradkaas in maamulkaasi inay fashiliyaan ay ugu jirto danta koowaad oo ah in ay Xasan ku dhabarjibiyaan. Marka waxay yidhahdeen haddii Xasan Firdhiye iyo Waqooyi Bari ay u hirgalaan, berrina wuxuu ku xijinayaa New Jubbaland. Haddii Waqooyi Bari uu ku soo guulaystay, waxaa qasab ah ama September ama October in la aado labada bilood ee fooda lagu soo haysa magaalada Garbaharey, halkaasna lagu dhiso New Jubbaland. Waxay taagan yihiin marka mucaaradka, waxaynu la fikirnahay ama la dareennahay madaxda Jubbaland iyo Puntland. Marka mowqifkooda waa kaas: qofkii carro kugu shuba waxna kuuma dhimin, laakiin calooshiisu ku tusay. Madasha Samata Bixinta reer Waqooyi Bari waxaad tihiin ayaa tusteen, waxna uma dhimin, waxna uma kordhi kartaan. Marka barasho wanaagsan. Madashii Samata Bixinta waa kuwaas, ayagoo Hawiye leh, ayagoo Daarood leh, waa kuwa hadalka sidaa u dhigay. Axmed Ciise Cawadna waa ka hadalka afhayeenka u ahaa oo usoo hadlay. Wixii kusoo kordha go-aankooda waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, bal arag inuu ka dheereeyo siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta mowqifka iyo waddada ay mareen. Arag mid Somaliland taageeray oo yidhi Somalilandna dulmi lagu haystaa ama Somalilandna la dulminayaa, mid yidhi Puntlandna la dulminayaa. Dhammaantood Madasha Samata Bixinta waxay noqdeen kuwo iska indha tiray, iskana dhaga tiray dhibaatadii gobolka Sool ka dhacday iyo dadkii halganka ay soo mareen.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona go'aan uu qaatay, gobonnimo, sharaf, cizo, waana la xusi doonaa taariikhda, taariikhda waa lagu xusi doonaa. War maanta waa maalin fursad ay ku tahay maamulka Waqooyi Barina adaa u baahan inaad maanta taageerto, waa danta koowaad ee siyaasad aan adiga kugu jirto. Laakiin siyaasaddaadu markay kaa gasho meel qaldan, fikirkaaga noocaan u noqonaya. Waqooyi Bari madasha samata bixintana waxba uma dhimi karaan, waxna kuma soo kordhi karaan. Waxayse keenaysaa in taageerayaasha madasha samata bixinta ay ka kalsooni baxaan. Shacab Soomaaliyeed ayaa mucaaradka taageerayay oo diidanaa dhaqanka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin hadda hadday arrintu noqotay dan iyaa xanaaqsan, annagana waa xanaaqaynaa, xaalku fashiluu noqonaya. Anigu ma qabo taladaas, bal haddaad isdaba qaban kartaan, maamulkan waa dhaqaaqaye, cimaamadda ku tuura. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Waayahay, tartankii shalay xilka madaxweyne loo tartamayey oo guushu ay ku raacday, annagu doorasho xor iyo xalaalaan aragnay, annagana looma turjumayo tarjun waxaanan u baahnayn. Wixii halkaa ka dhacayna markhaatiyaan ka ahayn adiga iyo aniga, nin kastaba si life u daawanaya. Doorasho ku shubasho ah Laascaanood kama dhicin. Waxaan hadalkaas u leeyahay ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa oo soo jawaabaan arkayey. Ninka marka laga adkaado, karti iyo geesinimo ayaa loo qiraa guuldarradii kugu dhacday, waana loo hambaliyayaa si gobannimo leh madaxweynihii ka adkaaday. Laakiin doorashada inkastoo ku shubasho iyo qaladaad uu jiray, haddana guushii waa aaminsanahay. Raganimadu kuma jirto inaad calaacasho. Ninkaa Firdhiye waa kaa adkaaday. Firdhiye waa in adeerka, labadiinna ayaa isxiga, idinkaa isku deegaan. Cabdirasaaq Khaliifo, intaan inaad ka siyaasad wanaagsantaan kuu malay jiray, mise gadaalaa lagaa riixayaa? Ar haddaan ku fahmay, Cabdirasaaq oo xormatiid gadaalaa lagaa taagaya, waa lagu soo canaantay. Almuhiim shacabow, Cabdirasaaq Khaliif ayaa soo jawaabay saacado kadib markii looga adkaaday doorashadii maamulka Waqooyi Bari, wuxuuna sheegay meesha inay ka dhacday wax isdabamarayn, cadaalad darro, guddi hal dhinac u xaglinaya. Wuxuuna sheegay in aanan si wanaagsan looga adkaanoo musuq iyo isdabamarin looga guulaystay doorashadii, inkastoo markii dambena uu yiri waan u hambalyeelaya. Meeshaas waxaa ka cad Cabdirasaaq Khaliif iyo waxa uu yahay. Horta Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay, anigu gobonniman kaa sugayey. Cimaamadda ninka walaalkaa Firdhiye, haddaad adiga guulaysatay iyo hadduu asaga guulaystaba isku midaad tihiin. Inaad cimaamadda ku tuurtay ahayd, laakiin inaad ka daba calaacasho wallahi waa kugu siyaasad xumo. Laakiin waa kuu cimaamadayaa in gadaashaada la taagan yahan ogahay in lagu leeyahay qabo aan la socdaa, laakiin waxaasoo dhan way soo dhammaanayaan. Cabdirasaaqow, mustaqbalka deegaanka ayaa wax walba ka muhiimsan. Inaad kursi hesho, reer Waqooyi Bari in ay maamul helaana ka muhiimsan. Inaad adigu guulaysato waxaa ka muhiimsan dadka inay guulaystaan. Anigu waxaan jecelahay deegaanka iyo dadku inay guulaystaan, siyaasigu waxba soo kordhin maayo. Marka inay dadku guulaystaana kaga muhiimsan inaad adigu guulaysato. Waxna soo kordhin mayso inaad adigu guulaysato ama inuu Firdhiyo guulaysto. Intaas horta waxaa noo cad jawaab celintaada. Kadib intaa shalay doorashadii dhacday dhowr jeerna waan ka hadlay. Doorashadaasi waxaa lagu guulaysta waa maskax iyo siyaasad. Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal iyo mucaaradkan waxaan u sheegayaa, iyo Axmed, ninka la yidhahdo Axmed Karaash iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, Firdhiye iyo beesha aad ka dhalateen, adinka iyo Warsangeliba, farsamo siyaasadeed oo ay Dhulbahanta idinla ciyaareen ayaa horta laydinkaga adkaaday. Jamaal Maxamed Xasan waa nin diidanaa siyaasadda Cabdirasaaq Khaliif, maadaama uu ka dhex urinayay Cabdiraxmaan Ciro iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Jamaal waa nin kursi Puntland ka soo waayey, kursi baarlamaan, maantana fursaddii uu kaaga faa'iidaystay, wuxuuna la saftay Firdhiye. Codadkii aad ku tashanayseen ama Cabdirasaaq Khaliif ku tashanayay, 15-ka Jamaal iyo 8-da Maxamed Yuusuf Gurey ayay ahayd iyo 20-kii codow haystay. Sidaasna Firdhiyaa looga adkaan karay. Laakiin maxay ku dhacday? Jamaal ayaa diidanaa inuu Cabdirasaaq guulaysto, maadaama Cabdirasaaq siyaasadda Puntland uu ku dhaqmayay. Sidaa darteed Jamaal waa wasiir, isku shaandhayn baa hadda la sugayaa, waana kasoo warrami doonaa. Wasiiro ayaa isbeddel lagu samayn doonaa xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Safiiro ayaa la bedeli doonaa, waa la ismeelaynayaa. Wixii ka bilowda maalmaha nagu soo aadan, maalinba wasiir, maalinba mid baa la bedeli doonaa, wasiir kalaa lagu bedeli doonaa. Jamaalna haddaanan ballanta looga bixin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiiro u ballan qaaday. Wasiirku marka muhiim uma aha xataa ninkan Jamaal Maxamed Xasan, waxaa u muhiima xildhibaan baarlaman inuu noqdo 2026, maadaama weji uusan u oolin magaalada Garowe, xarunta Puntland. Marka maskaxa laydin isticmaalay, waxaa laydinkaga adkaaday waa siyaasad. Markii siyaasad lagaaga adkaadana, gobonnimadu waxay ku jirtaa inaad tiraahdo wixii dhacay way dhaceen, laakiin inaad rafato waxba soo kordhi mayso. Inaad rafato ood qiil iyo meel aan waxba jirin wax ka raadiso waxba soo kordhi mayso. Marka Cabdirasaaq Khaliif waxaa ka muuqanaya hadalkiisa inuusan qanacsanayn shalay guurdaradii ku dhacday firawaa ku ahayd, inuu dhabarjibin. Xitaa shalay wuu xanaaqay markii Jamaal uu yidhi waxaan ku biiray kambaynka Firdhiye. Dhowr jeer inta kursi ka kacay ayaa laga soo qabtay holka banaankiisa. War ma Jamaalaad xoog ku leedahay? War Jamaal waa nin xora oo Sanaag degan waay. Hadduu door bido inuu Firdhiye la safto, maxaad ku diidaysaa? War bal Ilaah baan idinku dhaariyay, arag, Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif waa laba nin oo ilma adeera. Jamaalaa Firdhiye u hiiliyey, anigana waan xanaaqaya, muxuu aniga igu hiili waayey? Cabdirasaaq ninkii shalay uga baxay ee hoolku ahaa. Marka waxaa meeshaas ka cad marka inuusan weli qanacsanayn, laakiin dan unbaa qancin doonto, wax kaloon leeyahay ma jiro. Somaliland ayaa tiri, waa soo hadashay Somaliland. War waxay yidhaahdeen shalay sidaad noo gashay Cabdirasaaq Khaliifow, weli waa ku jecel lahay. Laascaanoodkii aad u hiilisana bahdil baa shalay kugula dhacay, bartii aad u hiilisay ayaa lagugu bahdilay. Soo noqo, xisbiga Waddani baad ka tirsan tahay. Xisbiga Waddanina hadda wuxuu haystaa xilka maamulka Somaliland. Walaalow, Laascaanood waxba kuuma ogolo, annagaa wax kuu ogole, inoo imaaw. Baaqaasi wuxuu ka yimid xisbiga Waddani. Barnaamijkan kii ka horreeyana waxaan idinkugu sheegay in qorshaha Somaliland ama Isaaqu ay wateen ay ahayd in Cabdirasaaq Khaliif inta meesha la saaro, kadibna Dhulbahante, Warsangeli, Faqashini, Madhibaan tacabkooda laga dhigo tacab aan waxba ka jirin. Laakiin Ilaahay ayaa u hiiliyey, ayaguna maskax siyaasadeedoo fog ayay isticmaaleen, waana sababta keentay inay guulaystaan. Wixii soo kordhaa guud ahaan xaaladahaasi taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.